Maanta ka hadli mayno wax siyaasad ah. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimo kale. Anigoo Xuseen Cabdi Xasan ah, weligay waxaan halkan ka caddaynayaa in aan qof ibni aadan ah ee raaligelin inaanan siin, laakiinse maanta waxaan ka hadli doonaa oo weliba raaligelin buuxda ka bixi doonaa video si qaldan u baxay oo information qaldan ee anigu xaggaygaa lii soo gudbiyey, videogaasna si qaldan u baxay. Haddaba inta baraha bulshadaan ku jiro, mid private ha noqoto ama mid public ah, nin looga bartay miihi anugu inaan raaligelin bixiyo. Waxaan halkan ka caddaynayaa videogii qaldanaa ee information qaldan laga soo siiyey, oo weliba niman tolka ah ee iga soo siiyeen ee Minnesota degan, ee informationka uu ku xisaabsanaa ama uu ku socday Maxamed Cabdulaahi Shiine, ahna musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ahna adeerkay. Waxaan leeyahay, adeero, xiniyihii shalay si qaldan oo videoga uu u galay aan kaga hadlay ayaa maantana raaligelin kaaga siinaya, waayo qofka raaligelinta aan siinaya anigu waa adeerkay, waa Maxamed Cabdulaahi Shiine, ahna mustaqbalka madaxweynaha xisbiga Kulmiye. Gob bayna caadadii tahay qalad baxay qofka qirta ee raaligelin ka bixiya. Waxaan leeyahay, adeero, tana waa shukran lah cala alwaajib. 5000% oo jeer I apologize for you, raaligelin buuxda ayaan kaa siinayaa, maadaama dad tolka ah ee information qaldan ay soo siiyeen, videogaasna uu ku baxay information qaldan. Dadkaa uu jooga dalka Maraykanka, khaasatan Minnesota, dadka tolka ah beenta lagama sheego, information qaldanna lagama bixiyo. Sidaa darteed anaa u bareeray in adeerkay aan siiyo Maxamed Cabdulaahi Shiino apologize buuxa, 100% ah, oda 1 million%. Adeero, cimaamaddaan ku saaray. Adeero, cimaamadan maad aragt, cimaamadaasaan ku saaray 500% raalli inaad noqoto. Information qaldan buuna ku baxay videoga oo lii soo gudbiyey, weliba dad tolka ay soo gudbiyeen. Waxaan kalaan halkan raaligelin ka siinayaa caa'iladiisa, ubadkiisa iyo familkiisaba. Waxaan kala halkan raaligelin ka siinayaa anigu eheladayda iyo qaraabadayda. Videogaa baxay qalad, si qaldanna ku baxay, ee dad tolka oo xigtada ahayn Minnesota iga soo siiyey. Waxaan kalaan raaligelin ka siinayaa bulshaweynta xisbiga Kulmiye. Waxaan kala halkan ka caddeynayaa adeerkay ee maanta raaligelinta aan siinayo inuu yahay anigu adeerkay in wax kiis ah uunu ku socon, inuu yahay qof clean ah, nadiif. Haddaa u fiirsada, wax alla wixii informationkaa baxay inuu ahaa mid qaldan oo videoga ku baxay. Laakiin maca alasaf waxaan aad iyo aad uga tacsideynayaa dadka tolka ee informationka qaldan ay soo siiyey. Gobta waxaa lagu gartaa inay qaladkeeda dib ka saxdo. Waa nin wax bartay, PhD ah, siyaasadda u bisil. Marka waxaan leeyahay, adeero, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waa taa cimaamadda ayaan ku saaray, because adeerkay baa tahay. Raaligelintana waa mid aan ku qasbanahay in aan ku siiyo, aanona cidna weji ugu doonaynin, waayo adeerkay baa tahay. Waa shukran lah cala waajib. Adeer, waxaan leeyahay hore u soco. Hadalladii ka sheegay waxaa ka mid ahaa inaan ku uray waa nin kiis dacwadeed ku socdo, waa dadka informationka ii soo gudbiya ahaa dad asaga duulaan ku ah. Waxaa leeyahay, waryaadahay tol Tol waa tolane. In aad qof siyaasi ah ee aada xumaysaan, information qaldan aad isoo siisaan, ragga jooga Minnesota, waxaan leeyahay waa mid aad ku qaldan tihiin. Adeerkan waxaan leeyahay marxabnaakun adeero, adiga iyo weliba inta ku taageersan iyo xisbiga Kulmiye iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland. Raaligelinteedunu waxay la mid tahay eegataa xiniyihii shalay aan adeerkay information qaldan aan ugu bixiyey, in maantana xiniyahaas aan leeyahay in aan apologies ku bixiyo. Adeer, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, hore u soco, garabkaagana waan taaganna. Sidaa iyo nabadgelyo.